Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, nabadda wadayaal. Halkani waa janalka Xogta Maanta TV. Kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon akhbaaraadka caalamka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo fariin hanjabaada u diray dhammaan askarta Soomaaliyeed. Hanjabaadaasi maxay tahay? Maxaa saabay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho kadib dagaalo xoogan oo magaaladaasi wajahday saacadihii lasoo dhaafay? Shacabku guryaha miyay ka soo baxeen? Iskuulladii miyaa la aaday? Ganacsigii halkuu maraya? Arrintaasi ayaan saaxiibyaal waxaan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Jenaraal Indhacadihii ku dhawaaqay inuu dagaal kula wareegay qeybo ka mid ah caasimadda, xaggee ayuu ku dambeeyaa? Mucaaradka ayaa doondoonaya Jenaraal Indhacadde. Arrintaasi maxaa ka jira, saaxiibayaal? Waan idinla wadaagi doonaa. Maamulka dowlad goboleedka Jubbalandna waxay sheegeen inaysan tegi doonin magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa waxay ku saabeeyeen in dagaalo ba'an halkaasi ay ka soconayaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Taariikhdu waxay abaaraysaa 20-ka bisha labaad 2021-ka. Janalkan saaxiibayaal subscribe dhaha, calaamada kambalka farta, muuqaalka dhan saaxiibayaal sii sheergaraya si u gaaro saaxiibo fara badan oo u hamuun qaba wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Aynu ku bilownay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu wacad ku maray inuu soo xirxiri doono dhammaan askarta Soomaaliyeed, kuwaasuu sheegay in dana gaara uu adeegsanayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meel fagaaraha kula hadlayay boqolaal kamid a taageerayaashiis ayaa waxa uu sheegay in askarta Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo Farmaajo u isticmaalay danihiisa gaarka, waxaana uu sheegay inuu soo xirxiri doono meel walba ay joogaan ay garanayaan ayna beegsan doonaan. Waxa uu diray fariin kale oo inay soo dhiibaan ayna toobad keenaan, taasi oo dad badan la yaab ku noqotay. Shalay ayaa waxaa baraha bulshada isla dhex marayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay xabadeynayaan qaar ka mid a askarta ku sugnaa magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah, waxaana arrintaas ay timiday kadib markii Cabdiraxmaan uu bilaabay mudaharaad uga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisoo dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. In ka badan boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa waxaay shalay gelinkii hore ay socod ka soo bilaabeen dhanka eraboorka, iyagoo markay soo gaareen afaafka hore lambar 4 ay rasaas xoogan kala kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortagaan banaanbax ay qorsheeyeen mucaaradka dowladda, kaasi oon dhicin, ciidamada dowladduna ay ka hortageen. Geesta kale, dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay dagaal dhiig badan uu ku daatay, Farmaajona uu yahay gacan ku dhiigle uuna wajihi doono maxkamad. Geesta kale, waxa uu carab ku adkeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuusan la tartami doonin hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ilaa maxkamad laga soo taago. Si kastay arrintu haataba, saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxay ahaaday jaanta rogan, waxaana laga dheehanayay amaba dadka Muqdisho ay wajahayeen cabsi ah in mar kale magaaladan ay ka qixi doonaan, xaaladuna ay maraysay allowsahal. Ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa lasoo dhoway saacadihii lasoo dhaafay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho si ay hortagaan banaanbax ay ku baaqeen mucaaradka dowladda Farmaajo kasoo horjeeda, balse banaanbaxaasi dowladdu waa ay ka hortagtay, mana aysan u dhicin mucaaradku banaanbaxuusta ay qorsheeyeen. Jenaraal Indhacadde ayaa waxaa la sheegayaa in la laayahay meel uu jaaniya cirib dhigay kadib markii uu sheegay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu kala wareegay Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Siyaad Sheekh Yuusuf Indhacadde ayaa waxaa la sheegay in la saadaalin karin halka uu ku sugan yahay, waxaana dad badan ay baraha bulshada iska weydiinayaan halka uu ku dambeeyey jenaraalku kadib markii uu ka soo muuqday baraha bulshada isagoo sheegaya inuu sugayo amniga mudaharaadayaal lagu wada inay isugu soo baxaan afaafka hore ee Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay jenaraalku inuu si isxilqaana uu sugayo ammaanka mudaharadayaasha kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay in wakhtigeeda uu dhammaaday, aysanna dalkan Soomaaliya ka jirin wax dowladda. Jenaraalka hadalkaasi kadib ayaan la arag.
meel uu jaani cirib dhigay, waxaana dad badan ay isweydiinayaan halka uu ku dambeeyo Jenaraal Maxamed Sheekh Yuusuf Indhacade. Indhacade ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsareysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana Indhacade uu mas-uul ka ahaa maalmihii lasoo dhaafay ammaanka midooda musharaxiinta, balse maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu sheegayay in ay qaban doonaan banaanbax amnigiisu isaga uu sugi doono. Waxaana waraysi uu siiyey mid kamid a telefishinada magaalada Muqdisho uu sheegay in ammaanka Daljirka Daahsoon uu la wareegay. Waxaase hadalkaasi marka uu kasoo baxay jenaraalka gebi ahaan baa la wareegay Daljirka Daahsoon ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira boolis, military iyo nabad sugid. Ilaa iyo haddase waxaan la saadaalin karin halka uu ku sugan yahay Jenaraal Indhacadihii sheegay inuu la wareegay ammaanka taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, taasi oo la qorsheynayay inay ka dhacaan mudaaharaad xoogan oo laga soo horjeedo dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Markana waxaanu eegi doonaa xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa saakay in xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid degan, shacabkii ay u darareen goobihii ganacsiga, ardaydii ay aadayaan goobihii waxbarashada, isku socodku yahay mid caadi ah kadib markii magaaladani gashay maalmo mugdi iyo murugo ah. Waxaana dadku ay intooda badan sheegayeen in magaaladan ay u muuqato ay fifaallo colaadeed, dadkuna ay qixi doonaan. Balse allamahadii saakay dadku waxay u jarmaadeen goobahoodii kala duwanaa ay markoodii hore u jarmaadi jireen. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa laysku furay kadib markii saacadii lasoo dhaafay ay magaalada xireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya si ay uga hortagaan barnaamijyo xoogan oo magaalada laga cabsi qabay inay mucaaradku ka dhigaan. Shalay ilaa iyo xalay magaalada Muqdisho waxay aaday mid bandawa, waxaana gudaha magaalada gaafmeerayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo wataa hubka noocdiisa kala duwan. Waxaana magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay oo ekeeday goobo ay ka socdeen colaado in muddo ahi. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay muujinayeen walwal ahi in magaaladan dagaal uu ka qarxi karo, taasi oo aan u ronayn shacabka magaalada Muqdisho, maadaama magaaladan ay tahay magaalo waayihii lasoo dhaafay soo kabanaysay, bilicdaduna ayaad u nuureysay. Si kastay arrintu hataba, xaalka magaalada Muqdisho saakay waa uu degan yahay, xaaladdu waa mid caadi ah, shacabku iyo ganacsigu intaba waxay ku socdaan si hagaaga, goobahi waxbarashada ayaa gebi ahaanba irdaha loo furay. Markana dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inaysan tegi doonin magaalada Muqdisho kadib shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana maamulka dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegay in xaaladda magaalada Muqdisho aysan caga badan ku taagnayn, amniga magaaladana uusan ahayn ama uusan ahayn mid laysku halayn karo, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay rasaas u kariiriday banaanbaxayaal kasoo horjeeda dowladda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kuwaasoo kasoo horjeeda hanaanka dalkan u wajahayo doorashada iyo sii joogitaanka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Villa Soomaaliya. Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay wacad ku mareen inaysan tegi karin magaalada Muqdisho, amnigeedana uusan ahayn mid hagaagsan oo laisku halayn karo, kadib markii magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shir looga harrisanaya ayaha doorashada Soomaaliya, kaasi oo ka qaybgalayeen xubno kala matalayay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo Puntland State. Waxaana shirkaasi la sheegay inuu kusoo dhammaaday is-afgarad. Waxaana shirkaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku baaqay 19-ka bishan in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir arrintaasi lagu soo afmeerayo looguna dhaqaaqayo doorasho loo wada dhan yahay. Balse intaan la gaarin waqtigii loo ballamay ayaa magaalada Muqdisho waxaa marqura ay gashay marxalad fawdo ah, taasi oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto. Xaaladuna ilaa iyo weli ma jirto wax isbedela oo arrintan loo gudbi karo. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xogta Maanta TV waa naginta Yaman Alla.